Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysigan gaarka ah oo aan ka qaadayo Siraaj Axmed oo u dhaqdhaqaaqa kana faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida. Siraaj waxa uu ka mid yahay ururka Dulmidiid oo ka howlgala gobolkaasi. Siraaj, marka koobaad soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalka Shucayb, waan dhawaa.
Waad mahadsan tahay Siraaj. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaqdhaqaaqii bulsho ee aada hogaamineyseen sanadkii 2018 ee aada xukunka kaga tuurteen madaxweynihii gobolkaasi Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa bedelay madaxweynaha hadda xukunka jooga Cabdi Mustafe Cumar. Bal waxaad nooga warantaa ujeeddada halgankiina ma gaadheen marka koobaad?
Waxay ahayd horta aan soo bilaabo, annaga waxaan rabnay ama aan u soconnay waxay ahayd in deegaanka yani qof walba Soomaaliyeed uu ka dharagsan yahay dhibaato aad iyo aad u fara badan oo qofka damiir kale uuna u adkeysan karayn baa ka jirtay, hadday tahay dil, hadday tahay dhac, hadday tahay kufsi, hadday tahay musuq. Marka annaga damiirkanagu inaan taa daawano buuna siin waayey. Marka waxaan kasoo horjeedsanay maamulkii ka jiray meesha. Marka annaga waxaan u soconnay in dadku xorriyad helaan oo yacnihi micno daradan loo xidhayo, yacni shakhsi inuu si alla yaala sida uu doono uu bulshada ka yeelo, qofkuu doonayo uu dilo, qofkuu doonayo uu xidho. Marka taasaan u soconnay inaan soo afjarno oo dadkuna heeryada saaran ay iska qaadaan.
Xubno ka mid a ururka adiga aad ka tirsan tahay ee Dulmidiid weli waxay aaminsan yihiin inaan la gaadhin halgankii iyo dhaqdhaqaaqii xilligaasi aada u socoteen, waxayna kasoo horjeedaan madaxweynaha haatan xukunka haya oo ay ku sheegeen inuu yahay nin afduubay taladii dadka. Arrintaa ma la qabtaa?
Horta su-aashaada haddii aan fahmay, horta kacdoonku wuxuu ahaa waa 2018-kii weeyaan. Waxaa kasoo wareegtay waa muddo 6 sano ah. Muddo 6 sanaad waa muddo dee dowlad wanaagsan oo cadaalad oo nidaam iyo kala dambeynna lagu dhisi karo. Marka mucaaradka waxaan u malaynayaa inaad ka wado yacni xukuumaddan jirtay lixdaa sane dhaliilaya, laakiin kacdoonka iyo xukuumaddani waa kala laba weeyaan, oo sababta talada dalka waxaa loo dhiibay Mustafa Cagjar baa loo dhiibay. Marka isagaa mas-uuliyaddeeda iskale wixii xumaada, waana dadku way ku mucaaradi karaan, wayna kasoo horjeedi karaan qaabka uu wax u maamulay. Marka waa labay kala yihiin.
Adaa igala jooga ururka Dulmidiid iyo xisbiyada mucaaradka ah ama dadka odorosa arrimaha deegaanka Soomaalida, ma ku qanacsan tihiin nidaamka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee uu hadda ku maamulay deegaanka Soomaalida?
May, kuma qanacsanin.
Maxaa tabaysaan?
Waxaan tabaynaa meesha in nidaam dowladeed uuna jirin. Mustafe waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida wey.
Maxaa ka wadaa nidaam dowladeed ma jiro?
Kala dambeyn ma jirto. Xadhig baa jira, dhac baa jira, musuq baa jira, waxyaabo fara badan baa jira oo dowladnimada yacnihii lagu wiiqaya, dowladnimada wiiqayaa jira. Marka waxyaabo badan oo annaga aan rabno aan hiigsanaynay baan jirin.
Maxaa hiigsanayseen? Oo bal si aniga iyo daawadayaashuba aan u fahano, waa maxay waxa idiin muuqda hadda ee aad ku diidan tihiin nidaamka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, aad kaga soo horjeedaan?
Horta deegaanka Soomaalida dhibaatooyin fara badan baa ka jiri jiray oo dowlado fara badan baa is maaragtay soo jiray. Taariikhda sideedaba lama duuduubo, lama gubo. Mustafa lixdaas sanuu madaxweynaha yahay, wixii dhacay taariikhdeeda isagaa iskale. Annaga maxaan rabnaa marka? Annaga dowladnimaan rabnay, cadaalad baan rabnay, kala dambeyn baan rabnay, yani in qabyaaladda lala dagaalamay, in ummaddan waxay diyaar u ahayd inay hesho nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan. Marka ma noo muuqan shakhsiyaad aan isdhihi karnaba way usoo shaqo tageen yacnihii ummadda, yacnihii inay hantidooda ay ku shaqaystaan oo la dhacayo hantidii dadweynaha ama hantidii ummadda ka dhacaysa. Waxaad arkaysaa xafiisyo dowladda shacabka loogu shaqaynayo shakhsiyaad la siinayo, shakhsiyaad ka mid ay iibsanayaan oo hebel iyo hebel la dhihi karo. Marka nidaam dowladeed oo annaga aan ku qanacno meesha marnaba noogama muuqan, laakiin waxaan islahayn waa la gaadhi karaa halkii la rabo. Marka dee bulshaduna way aragtaa.
Madaxweynaha waxa uu sheegay inay xorriyad jirto, idinkuna waxaad sheegaysaan inaysan xorriyad jirin. Dhammaantiinna waxaad usoo ololeyseen oo aad madaxweynuhu kambeynkiinii 2018 ee aad ku keenteen ay ahayd in gobolka xorriyad laga dhaliyo. Weli xorriyaddii ma jirtaad leedihiin.
Isagana xorriyad baa jirtay leeyahay. Yaa saxan labadiina?
Wallaahi horta qofka biniaadanka hoggaanka waxaa laga rabaa qalinkaaga waxa aad qoraysa, waxa afkaaga aad ka leedahay. Ani hadda maanta soo waraysi ma iga qaadaysid. Waxaan ku hadlaya waa inay wax run oo xaqiiqa, yacni inaan naftayda ani horta marka hore aan run u sheegay. Dowladda deegaanka Soomaalida xorriyatul qowl kama jiro. Toddobaadka hore xitaa waxaa ogay dhalinyaro Facebooka wax ku soo qortay oo gurigoodii loogu tago lasoo xidhxidhay. Marka madaxweynuhu haddii uu meel public uu soo istaago yidhahdo xorriyatul qowl baa ka jira, xorriyatul qowlku ma jiro. Shacabka deegaankana markhaati ka ah. Marka yacnihii hoggaanku waa inuu ka run sheegaa, yacni qalinkiisii iyo yacni ficilka uu samaynayo iyo hadalka uu leeyahay waa inay isleeyihiin. Marka xorriyatul qowl deegaanka kama jiro.
Waa tahay. Siraaj, madaxweynuhu wuxuu mar kale sheegay in la raadinayo mucaaradkii deegaanka oo mucaarad tayo leh oo dowladda u babacdhigi kara inuusan jirin. Arrintaas maxaad ka leedihiin?
Horta madaxweynaha horta waxyaabo badan baa u baahan in la isla fahmo. Anugu shakhsiyan siyaasadda anigu waxaan u aqaanaa ama mucaaradnimada yacni inay hagaajin tahay dalka, dowladnimo, ummadda oo aan la dhicin. Marka waxaa dhici kartaba inaanan siyaasadda isku si u aqoonin. Anugu siyaasadda uma aqaano wax shacabka lagu caburiyo oo qofku yacni wax alla yaal wuxuu doono uu bulshada uu u adeegsado, qofku doono uu xidho, caburiyo. Hoggaanka deegaanka madaxda ka anugu waxaan rabaa inuu noqdo shaqsi daacada oo qabyaalad nadiifka ah, shaqsi aan ficiltamayn oon dhahayn Siraajaa maanta hadlay ama Siraajaa ku dhaliilay, waa inaan Siraaje maxaan ku dhibaatayn karaa, Siraaje samcadiisa seen u dili karaa.
Ma waxaad ula jeedaa madaxweynuhu waxa uu dhibaateeyaa dadka ka aragtida duwan?
Ha, wuxuu isku dayaa inuu aamusiiyo, wuxuu isku dayaa inuu xidho. Ha, waa run wey. Ha, ficiltan badan buu sameeyaa. Marka qofka hoggaankaana maaha. Marka siyaasadda annagu siyaasad nadiifaan rabnaa oo daacad ah oo yacni shacabkan in daacad loo noqdo oon laga shaqaysan, loo shaqeeyo.
Natiijadii guddiga doorashada Itoobiya ay ka soo saareen doorashada deegaanka Soomaalida ee mar kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ku noqday madaxweyne, ma ku qanacsantihiin?
Kuma qanacsanin.
Sabab?
Xor ma ahayn, doorasho xora maaha, wax lagu shubta wey. Itoobiya intaasoo sanay kasoo jirta. Marka annaga ma naftanadan been u sheegnaa mise shacabkaan been u sheegnaa? Doorasho xaq oo xalaala kama dhacdo deegaanka Soomaalida. Dadku qofka ay rabaan ma dooran karaan. Marka saas daraaddeed banaan ugu qanac yaanaan ugu qanacsanayn, waana wax Mustafa ka horreeyey wey oo horsii jiray. Haddii bulshadu ayna iska kaashana dabadiina shiri doona. Marka doorasho xaq maaha. Marka maxaan kaga qanacna? Ma ku qanacsanin.
Waayahay, mustaqbalka marka maxaad rabtaan? Sidee doorasho noocmaa ayaad rabtaan in la qabto? Xisbiyada mucaaradka ee gobolka gebi ahaanba way qaadaceen doorashadaasi. Waa maxay nooca doorasho aad raadinaysaan?
Wallaahi dee doorasho haddii la yidhaahdo, annaga waxaan rabnaa doorasho xaqa. Doorasho waxaan rabnaa bulshadu qofka ay rabaan ay dooran karaan, hoggaan daacad oo u shaqeeya ay dooran karaan, qofka ay rabaan rabitaankooda qofka ay rabaan ay keensan karaan. Taan rabnaa waa taas weeyaan, taan u daalayna waa taa weeye oon rabna bulshadu inay nala ogaato. Laakiin ma rabna doorasho already sii dooranba oo aad moodo in deegaanka Soomaalidana qaab qabiili loo qaybsadaba. Doorasho waxaan rabnaa qof tartamo, cod lagu qofku cod uu ku soo baxo. Haddii aan la xulayn qof xalaala oo Ilaahay ka cabsanayo, ummaddan xaqooda iska ilaalinaya, oo dadka indheer garadka ama aqoonyahanka deegaanku ayna soo xulinayn war yaa ku habboon talada, yaan ummaddan dhacayn haddayna jirin. Marka doorasho qof iyo coda waa inay dhacdo.
Marka ma waxaad rabtaan xulasho idinku laftarkiinu ee ma rabtaan doorasho?
Labadaba waan rabnaa. Haddii la yidhaahdo, haddii ay xulasho noqotona, waxaan rabnaa in qofka ugu habboon la xulo, dadka deegaanka iska leh.
So dadka deegaanka iskale inay codeeyaan ma ahan muwaadiniintu. Sidee loo xulaya nidaamka xulashada? So ma aha kan aad rabtaan in laga guuro oo 30kii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida mar kastaba la keenayay madaxweyne aan shacabka ka imaanin laakiin ka yimaada Addis Ababa?
Xulashada waa laba weeyaan. Haddii lagu xulayo qofka kuugu wanaagsan, kuugu aqoonta badan, kuugu alla ka cabsiga badan, ku dhacayn, dhibaato aan kuu geynayn, horumarkaaga ka shaqaynaya, waa arrin wanaagsan wey. Laakiin taas ma dhacdo. Xulashada anigu waxaan ka wadaa haddii qof wanaagsan bulshada loo xulayo, bulshadu way is wada taqaanaa. Haddii shakhsi wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayo, hantida ummadda aan dhacayn oo ummaddan aan ka shaqaysanayn loo xulayo, waan rabnaa xulashada.
Waayahay, Mustafa Cagjar waxaa loo xulay inuu u noqdo madaxweyne u noqdo ummadda deegaanka Soomaalida. Maxaa u diidantihiin?
Yaa xulay?
Ciddii xushayba, laakiin waa lasoo xulay.
Annaga inaan xulanaan rabnaa hoggaankanaga.
In loo xulo ma rabno.
Soo doorasho in la qabto ma?
Ha hala qabto doorasho xaqa, laakiin hala qabto oo sida yacnihii doorasho xalaala hala qabto, codka yacnihii aan ku shubaan ahayn, caadi loo tartamo si
Waa tahay, mudane Siraaj, xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa idinkuna aad ku eedeysaan, idinkoo mucaarada, shacabkuna ay ku eedeeyaan in musuq maasuq baahsan uu ka jira deegaanka Soomaalida, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in musuq maasuq uusan jirin oo la buunbuuninayo. Maxaad ka leedihin arrintaasi?
Madaxweynuhu anigu waxaa baan isdhihi karaa musuq maasuqa isagaa sharciyeeyey. Wuu og yahay inuu musuq maasuq Jigjiga ka jiro. Isaga iyo xigtadiisa iyo mas-uuliyiintiisaa sameeyay. Annagaa indhaha annaga kusoo aragnay, bulshada maalin walba aragta. Marka hadduu yidhahdo dee ma jiro, wuu jiraa, waad aragtaanba. Waxaad arkaysaan xafiisyadii ummadda oo shakhsiyaad la siinayo, waxaad arkaysaan mashruuciyo biyo, yacnihii wadooyin, hantidii lagu samayn lahaa la dhacayo. Musuq maasuq wuu jiraa. Madaxweynuhu haddii uu yidhi musuq maasuq ma jiro, hadalkaa kamuna run sheegin. Shacabka deegaankuna way ogyihin musuq maasuq inuu jiro. Marka maanta kamaba yacnihii dood maba taagnaba musuq maasuq ma jiraa mise ma jiro. Waxaan aaminsanahay inuu jiro, weliba uu aada u badan yahay. Isaga uma muuqdo, Mustafa uma muuqdo qof shakhsi uma muuqdo, madaxweyne Mustafa uma muuqdo shakhsi la dagaalamaya musuq maasuqa. Waxaad moodaaba inuu sharciyanayo musuq maasuqa. Markaad mas-uul tahay, madaxweyne tahay, ummadeedaa tahay, dalkan adigu aad mas-uul ka tahay, wixii khaldan aad aragto ama qofka hantidiisa dhacaya waa inaad qabato. Isla xisaabtan ma jira meesha. Haddaad aragto maanta xafiisyadii dowladdu agtaada oo la dhacayo, shakhsiyaad ay dhacayaan, waxba aadan ka qaban karayn, waxaa la isdhihi karaa waad la ogtahay.
Waxaa la arkayaa mar kasta ciidamada oo geysanaya khaladaad oo rayidka laynaya. Waxaa la arkayaa iyada oo xayday mas-uuliyiinta dowladda laftarkoodu lagu eedeynayo inay sameynayaan ku takrifal awoodeed. Waxaa la arkayaa in wixii aad u ololeyneyseen oo ahaa in dadka guryahooga loogu daadanayo muwaadiniinta iyadoonan xayday waaran sharciyeed loo soo qaadanin. Marka ma u gudbiseen waxa hadda aad sheegaysaan oo dhan?
Ha, laakiin muhiimadda mu qaadanayaa ma Mustafa shakhsi tala qaata ma?
Ma waxaad leedahay waa dictator?
Ha, saad doontaad u fasiran kartaa, tala ma qaato. Annaga maxaan leenahay? Annaga wax maanta shakhsiyan iskuma haysano Mustafa. Mustafa wax shakhsiyan oo naga dhexeeya ma jiro. Waa ummaddan u cadaalad fal, war ummaddan xoolaheeda ayaa la dhaqan, war dhalinyaradan guryaha loogu gelayo maaragtay la jirtilaya hala daayo. Waxaan intaa lahayn baan leenahay. Qofka inuu qaato soo maa waxa uu yidhahdo waad mahadsanta. Marka shakhsi uma muuqdo talada aqoon-yahanka qaadanaya. Shakhsi isla saxan buu isagaa isla saxan, wax uu sameynaya la saxsan.
Haddii xaaladaha gobolka taagan, xorriyad la-aanta, musuq maasuqa baahsan iyo dhammaanba eedaha aada u jeedinaysaan xukuumadda, haddii ay sidan sii ahaadaan, maxaa qaadi doontaan? Maxaa xiga oo tallaabo ah?
Walaa horta waxa ugu daran madaxweyne waa 6 sano iyo horta waxa ugu daran madaxweyne Mustafa 6 sano iyo jarjar buu hadda yahay madaxweyne. Waxyaabaha ugu la yaabka badanna waxaa ka mid ah oo xukuumaddii hore aan ku eedeyn jirnay Cabdi Maxamed Cumar, waxba horta isma bedelin, nidaamku waa nidaamkiisii uun. Nabadgelyaa la sheegaa, nabadgelyada ururadii dagaalami jiray baa Jigjiga jooga oo soo galay oo aan xabad ridayn. Xagee lagu arkay madaxweyne yani Cabdi Maxamed Cumar garanay? Madaxweyne Mustafa ninka uu booliiska deegaanka ummadda Soomaaliyeed uu dhiibay waa shakhsi isaga reer ahaan uu kusoo xushay weeyaan. Waa shakhsi yacnihii dhalinyaradii guriga uu guryaha ugu galaya wey, wax yacnihii ku takrifal awoodeed samaynaya. Waa xigtadiisa, isku gobol bay ka soo jeedaan, waa isku jifo weeyaan. Marka anigoo maanta madaxweynaha marnaba ma dhici karto inaan u dhiibo shakhsi aniga xigtadayda aan u dhiibo taladii dhanayda ciidanka. Marka inuu yacni wuxuu doono uu sameeyo, taliyaha booliisku uu dhalinyarada uu guryaha ugu galo, Mustafa ka mas-uula. Ciidanka waxyaabahan la qabyaaladeyn weeye oo mudan in cadaalad in xukunkooda lagu bixiyo. Ninka uu talada u dhiibay ciidanka waan garanaynaa, markuu darashada siinay Dhagax Buur bay ahayd. Niman ka sarreeyey baa jiray dismorally, niman ciidan ahaa baa jiray hadda waddanka ka tegay, Jubbaland tagay. Yacni marka nidaam meesha ma ka jiro.
Maya, mas-uulku sidiisaba marka uu shaqo qabto dhinac wanaagsan iyo dhinac saxan buu leeyahay. Hadda waxaad naga tustay keliya in uu yahay nin aan aqoon ahaan miisaan aqooneed oo uu ku hogaamiyo booliiska aan lahayn. Waxaadna tustay inuu Laakiin shaqada wanaagsan ee kale uu qofka bani aadamka qabanayo ayaan tusaale kugu soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markana aan usoo noqono, waxaa xigi doonaa nidaamka madaxweyne Mustafe Cagjar.
Xukuumadda kale mayna keenin, madaxweynaha keensaday in adeerkii. Midda kale, annaga eedanadu annagu in adeerkaaba keenso, shakhsigu aqoon ma leeyahay? Nin weligii jaamacad ka baxay ma? Ninkii isaga ka horreeyey nin wuxuu ahaa jaamacadda macalin ka ahaan jiray oo aqoonta meel sare ka gaadhay, aqoon ma leh. He's not qualified for the position. Qualificationkii ma buuxinayo. Marka midda kale, guulaha aad sheegaysa anuu ma garanayo, waxaan jeclaan lahaa inaad bulshada la wadaagto.
Dadka gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa marka ay campaign qaadaan, cadaalad raadiyaan, iyaga laftarkooga ayaa wixii ay ka ololeynayeen marka dambe sameeya. Taa laftarkeedu ma la odhan karaa waa sababta shacabku aysan idiin aaminsanayn, mucaarid iyo muxaafidba?
Wallaahi su-aal muhiimaad ka dhawaajisay. Waa runtaa. Shakhsiyaad fara badan oo wanaagga uu ololeyn jiray baa jira, markii Alle subxaana watacaala talada dalka uu dhiibay ama ay awood heleen, sidii la rabay aan uga faa'iidaysan baa jira. Waa xaalad jirta weeye. Jahligaa keena yani qofku inuu garan waayo waxa uu nool yahay, waxa laga rabo. Waxaan rajeynayaa in laga bixi karo haddii bulshadu gacmaha isqabsato. Marka waa wax jira weeye.
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena aan ku eegeynay xaaladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo. Bal waa maxay talo noocma ayaad u jeedinaysaa xukuumadda madaxweyne Mustafe Cumar iyo guud ahaan shacabka deegaanka si loo gaadho nidaam iyo dowlad ay dadka oo dhan ay iska dhex arkayaan ama dhammaan daneeyayaashu siyaasadda iyo arrimaha deegaanka ku qanacsan yihiin?
Waxaad moodaa muddo badan inaan shacabkaan la soo dardaarmayo. Marka dardaaranadeydii hore qayb ka mid un baan ku celinaya. Horta marka hore bulshada waxaan ugu baaqayaa midnimo, inay mid ahaato, qabyaaladda ay hal meel uga soo wada jeedsato. Sababta qabiil dowlad ma noqdo, reerna dowlad ma noqdo. Awooddana waxay ku xidhan tahay innagoo mid ah. Waad aragtay 80 iyo dhowr qowmiyadeed baan la degannahay waddankaan degannahay. Innagoo Soomaaliya haddaan iskala saarsaarno dhibkeeday leedahay. Marka ummadda gobolka waxaan horta marka hore ugu baaqayaa midnimo, marka xigta inay danteeda garato, in dulmiga ama dhibaatada ay aragtaa inay ka aamusin. Sababtaa waxyaabaha hadda igu la yaabka badan waxaa ka mid ah, annaga maanaan seexan jirin saan uga hadlayno dhibaatada dowladda deegaanka Soomaalida. Hadda waxaad arkaysaa shakhsiyaad xor ah. Yani dulmigu ma dhihi karno dee sidii waagaabaa dadka loo gala ama loo laayaa, sababta dee ururadii bannaanka joogay ma joogaan. Laakiin haddii dulmi ama cadaalad darro yar haddaad aragto, waa inuu qofku uu diido. Waxaan leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida, haddii dhibaato yar ama dulmi aad aragtaan, ka soo horjeedsada. Walaal Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliyeed oo la dulmaya haddaad aragtaan, u hiiliya. Midnimadiina ka shaqeeya. Kadib waad la xisaabtami kartaan hoggaanka meesha yimaada. Midna ha iloobina, hoggaanka laftirkiisu waa shakhsi idinka idinka soo baxay wey. Haddaad xuntihiinna wuu xumaanaya, haddaad wanaagsantihiinna wuu wanaagsanaanaya. Ta labaad, waxaan la dardaarmayaa ama aan dardaaran halkan uga jeedinayaa walaaladeeda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha uu ka midka yahay. Oo saan hore kuugu sheegay, annaga wax shakhsiyan dagaal naga dhexeeya ma jiro. Waxa la isku hayaa keliya waa danta ummadda weeye, yah, danta ummadda weeye. Weliba xukuumadda hadda talada haysa intooda badan waa shakhsiyadan wax soo wada qori jirnay weeyaan, oo aan ka wada hadli jirnay yacni dhibaatada deegaanka ka jirta, dulmiga iyo cadaalad darrada. Ma nihin shakhsiyaad maanta uun wax bilow uun yacni ay wax yacni taariikhda u bilaabanayso. Taariikh horaan lahayn oo ahayd inaan dhibaatada deegaanka ka hadalno, dulmiga, cadaalad darrada, qabyaaladda. War idinku wixii ha samaynina, idinku wixii ha samaynina.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii gaarka ahaa aan ku wareysanaynay Siraaj Axmed oo ka faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida.
Oo ku sugan degan dalka Maraykanka, gobolka Minnesota. Siraaj, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha iyo qaayaha badan.